سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام.
Xuseen Maxamed Daahir waa 5 sano jir aragga naafa ka ah oo xafiday dhammaan kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaa ka caawiyay taasi dhagaysiga raadiyaha. Waxa uu arag la'aan ahaa tan iyo markii uu dhashay. Waalidiintiisa waxay degan yihiin dalka Sacuudiga oo uu kula nool yahay, gaar ahaan magaalada Jiddah. Xuseen ma ahayn qof awood u leh daawashada TV-ga, balse tan iyo markii uu aabihii keenay guriga raadiyo, waxa uu bilowday waddadii xifdinta qowlka Eebbe. Maxamed Daahir oo ah aabbaha dhalay wiilka ayaa warbaahinta u sheegay in sababta uu raadiyaha u keenay ahayd in wiilkiisa uu keliya dhagaysto akhrinta aayadaha, balse Xuseen markii uu jiray 3 sano uu arkay inuu Qur-aanka xafiday. Tani waa mid ka mid ah mucjisooyinka uu Rabbi ummaddiisa ugu deeqo. Xuseen waxa uu helay fursadaasi ah inuu xafido dhammaan aayadaha Qur-aanka Kariimka.